Bismillaahi raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo shirkaddeena Sahal Software iyo Macalin Maxamed Gure. Sidayna hore usoo sharaxnay ama casharkan aan kusoo sharaxay introductionkiisii ama kii overviewga ahaa aad la socotay, walow kana kii uu yahay, yani dee overview isna uu yahay, laakiin mid caadi ayaa jira oo aan dee ku muuqdo aan soo sharaxay ama aad soo daawatay. Haddaba casharkan haddii aan ladmo wuxuu ku saabsanaan doonaa, isaguna waa overview, yani waxaynu ka hadli doonaa Adobe Flashka. Flashka muxuu yahay iyo xilliguu soo baxay iyo dadkii soo saaray iyo markuu caalamku yani horumarkuu soo geliyey ama markaa madbaqadii uu caalamku taagnaa iyo wuxuu markaa kusoo kordhiyey. Mar walba waxaa la eegaa softwareka markuu soo baxo wuxuu kusoo kordhiyey caalamka, yani waxyaabaha ay Flash caalamka kusoo kordhisay ama markaa la timi ee la yaabka lahaa inaynu ku eegno. Haddaba haddaan halkan eegno, waxaa lagu yidhi Adobe Flash was created in 1996-dii. Flashta haddaad maqasho oo lagu weydiiyo Flashka goormaa la sameeyey ama Flash animationka goormaa la sameeyey, waxaa la sameeyey sanadku markuu ahaa 1996-dii. Waxaana loo sameeyey maxay? Wado ah in yani ay noqoto the rich media. Yani rich media waxaa laga wadaa mediaha qaniga ama waxyaaba wax lagu edit gareeye, yani markaa qaniga oo sidee. Tusaale ahaan, markii lasoo saaray Flash animationka, websiteyada waxaa loo isticmaali jiray keliya in sawir lasoo geliyo, halka la yidhahdo bannerka, inuu sawir ahaado, inuu qoraal keliya ahaado, laakiin waxaase awood uma lahayn inay markaa socsocdaan ama ay boodboodaan ama ay isrogrogaan, sida websiteka shirkadda Sahal Software aad aragteen oo kale, ama hadda dhinacayga iga muuqda, dhinaca videoga idinka muuqda oo kale. Marka waxaa lagu yiri in mid intii u dhexaysay 1990-aadkii ilaa 96-dii ayuu bahalkani soo baxay. Most websites were collection of the static pages that display only text and images. Halkaasoo websaytyada badankooda ama the all of themba static waxa la waxa taagan oo ay ahaayeen maxay? Kuwo keliya soo bandhiga ama soo istaajiya qoraalka iyo waxa la yihahdo imageka, sawirada. Sawiro keliya lagu soo guri jiray iyo qoraal, laakiin qoraalkaasi mayna ahaan jirin wax socsoconaya, qurux badan oo qofkii soo jiidanaya. Sawirku sidoo kale ma ahaan jirin wax qurux badan oo isbebedelaya ama sawiro fara badan oo isbebedelaya oo dadka markaas soo jiidasho ku sameynaya. Haddaba Flashta markii la soo daayey ama markaa la soo saaray, it opened the new world, waxay furtay caalam cusub oo dhaqdhaqaaqaya, yacni caalam cusub oo iswada bedelaya, caalam cusub ahee iswada bedelaya. Haddaba haddaynu eegno, dadkii waxay awood u yeesheen baa lagu yiri, people were able to create a moving animation. Dadkii waxay awood u yeesheen yacni inay sameeyaan waxyaaba animation, moving animation waxa la yihahdaa waxyaabaha kartoonka oo kale soconaya ama video, waxyaabaha la sameeya karatoonta ayaa la yihahdaa moving animation, and clickable interactive graphics, iyo markaa kuwo la click garanayo ama sawiro la click garayn karayo oo sawir marka click la yihahdo camal oo kale inuu haddana page kale kula aado ama meel kale ama sawir kale kuusoo furo, kaasoo ka dambeeyey waxyaabihii ahaa ama uu ka hormaray baa la oran karaa waxyaabihii standard HTML, waxyaabihii HTML lagu samayn jiray. Oo HTML sidee lagu samayn jiray? Yani HTML marka la doonayo wax lagu sameeyo, dee qoraal keliya lagu samayn jiray iyo sawiro, laakiin isagu wuxuu yeeshay maxay? Isaga laftirkiisa haddaad Flashta maqasho, aan casharka introduction kaga soo hadlay, dee Flashta laftirkeeda code waa lagu qori karaa oo wax waa lagu samayn karaa. Codar bay leedahay oo lagu qoro sida HTML oo kale ah ama waxyaabaha programming oo kale ah. Haddaba Flash was still owned by the single company. Haddaba Flashta weli anaanada aad ogtihiin waxaa iskale single company, hal company ayaa iskale, kaasoo loo yaqaano Adobe. Saynu aaminsannahay, Adobe wax badan baynu ka naqaanaa. Haddaan Adobe Photoshopkii aad soo aragtay, dee waad khasab aad soo aragtayba, waayo haddaan Adobe wax ka aqoon kama samayn kartid ama waxba kama gelgeli kartid. Adobe Premiereka ka mid ah, Adobe After Effects ka mid ah, Adobe adigu Adobe fara badan yahay. Adobe hadda haddaan dhaho waan soo koobaya, ma soo koobi karo, ama haddaan ku dhaho waan tirinaya, ma tirin karo. Adobeku aad buu fara badnaa. Waxaadna ka arki doontaa yani casharada ay ka diyaarisay shirkadda Sahal Software. Weli haddaba waxaa weeye waa software laleeyahay, software qofi leeyahay ama shaqsiyaad leeyihiin weeye baa la oran karayaa. Haddaba weli waa isla intuu introductionkii iskaga jiraa. Flashta haddii lagu weydiiyo sanadka ay soo baxday, waa 1996-dii ilaa 1990-aadkii intii udhexaysa adigu intaas ayaa hee lasoo saaray. Haddii lagu yihahdo Flashtu markaa maxay caalamka ka bedeshay, waxyaabaha caalamka ka bedeshay waxaa ka mid ah, dee markii hore websaytadu haddii website lasoo booqdo qoraal soconaya ama sawir soconaya ma lahayn, ama markaa graphics clickable, waxyaaba graphics, sawirro la click garayn karayo oo markaa yani markaad click tiraahdo kula aadaya sawir kale oo isbebedelaya, waxyaabahaas ma jirin. Laakiin waxyaabaha ay la timi la yaab kale waxaa ka mid ah in lagu sameeyo yani wax soconayaba, animations. De tusaale ahaan marka even hadda haddaan websiteka shirkadda aan galo, markaan websitekii soo galay shirkadda, halkan waa bannerkii shirkadda.
Bannerka shirkadda hadda toole waa web designing baa saaran, wuu isbebedelaya. Yani wuxuu noqonayaa wax isbebedelaya ama sawiro markaa fara badanoo ilaa saddex sawir markaa isdaba yaallo oo bilig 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 taahaya. Aynu cabaar yara sugno, balaynu eegno. Waad aragtaa hadda wuu isbebedelayaa. Yani wax lagu sameeyey waxaan hadda sidaa isku bebedelaya de waa Flash. Flash animationka lagu sameeyey. Haddaad u fiirsato hadda wuu iswada bedelayaa. Waa tiraba saddex sawir, adu tobanaan sawir, kumanaan sawir baad ka dhigi karaysaa nooca aad markaa jeceshahay. Waayo aan cashirkan kusoo noqon. Haddaba even haddii su-aala lagaa weydiiyo, dariiqada aan kuu sheegin baad maraysaa. Flashta waxaa la sameeyey xilligu markuu inta ahaa, waana waa 90-aadka dhexdiisii buu ahaa. Waxaa iskale hal company, hal shirkad ba iskale, waana waxa weeye shirkadda Adobe baa la yihahdaa. Bahalkaas wuxuu la yimi haddii waxyaaba la yimi la yaab kale maxaa ka mid ah? Dee wuxuu furay new world, caalam cusub oo dhaqdhaqaaqaya. Yani waxaa la odhan karaa wajahad cusub buu u furay kuwa dadka websiteyada isticmaalaya. Marka fadlan mar walba isku day inaad casharka yani inta nuxur kale kala baxdo si ay hadhow tuur adiga ku anfacdo. La soco casharada soo socda. Waa mar kale Maxamed Gurey iyo tiimkii shirkadda oo aad idin wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.